War waa la jabay, meesha qiyaama ka dhacay. SSC na dee iyaga guul bay u tahay, laakiin maaha marka dee arrintaa la lafagurayo, maaha guul ay xoog iyo xeelad ku keeneen. Marka meeshan saaqidnimada dhacday maaha keliya mid ciidamo, jabka dhacay maaha mid ciidan keliya, waxaa dhacay oo kale saaqidnimo siyaasadeed. Inagu wax iminka dee inagu reer lamayna, inagu reer ahaan maynaan dagaalamayn, inagu dawlad ahaan baynu marka dagaalamaynay, reer baa inala dagaalamayay, soo ma? Laakiin inagu dawlad ahaan baynu dagaalamayn. Marka dawladdu ma waxay doonaysaa inay dagaalka u beddesho laba reer? Marka hore reer baa inala dagaalamayay, iminkana ma reer baa laga horgeynaya, ma Isaaq baa laga horgeynaya? Marka ayaa laga horgeynaya miya? Taa ma ogolinano. Inagu dawlad baynu nahay, marna hoos uga dhici mayno dawladnimadii aan ku dagaalamaynay. Qoladaasaa lagu ogaa reernimo inay ku dagaalamaan, reernimona ku dagaalamayey, iminkana ku dagaalamaya. Inagu marna hoos uga dhici mayno dawladnimadeeni reernimo ku hadday doonayso dawladdu inay dagaalka dagaal reereed u beddeshana, waxaan leeyahay la iska jiro. Oo sheekadii Siyaad Barre 77 dagaalkii Itoobiya markii lagu soo jebiyey, wuxuu yidhi xeelad dagaal baan u soo baxnay buu yidhi, xeelad dagaal ayaanu dibgurasho, xeelad dagaal buu yidhi. Marka weligood baa lagu yaqaana Afrikaanka, dee runtaa ku adag, runta ma sheegi karaan. War waa la jabay, meesha qiyaama ka dhacay, waa la jabay. SSC na dee iyaga guul bay u tahay, laakiin maaha marka dee arrintaa la lafagurayo, maaha guul ay xoog iyo xeelad ku keeneen, ee waa guul Ilaahay siiyey ayaan odhan karaa anugu. Guul Ilaahay siiyey ayaan odhan karaa, waayo dee waa gudaheena khalad ka yimi, siyaasad khaldan oo kootarbaan oon laynoo sheegin. Siyaasaddu kootarbaan maaha, soo mogid? Markaad ka soo baxayso ciidanka intaa leeg, markuu ka soo baxayo Sool, ma ina kootarbaan noqotaa oo ay isla ogaadaan in yaroo in yar isla ogaataba ah, mise arrinkaasoo kale waa inuu noqdo arrin, maxaan ku dhaha, la wada og yahay oo policy inuu noqdo siyaasad jirta oo marka hore fikir ahaan laynooga dhaadhiciyo in laga soo baxayo meesha laynooga dhaadhiciyo. Ila meesha xoog baa marka laga soo baxayo, xoog baa lagaga soo baxayaa, barya lagaga soo bixi maaye. Ciidanku dee xoog buu ka soo bixi karaa meesha. Ciidanka meesha joogay haddii la odhan lahaa waxbaa la qarinayaayo waa la soo dusaya, ciidan soo dusi karaya horta dee mu ahayn, ciidan soo dusi karaya oo la soo dusin karaya mu ahayn. Ciidanka intaa leeg buu ahaa, ciidanka intaa leegna xoog buu dee ku soo baxaa. Markaa sir ma jirto horta, sir wax la ma jiro. Waa inuu markaa sheegaa, xukuumaddu sheegtaa siyaasadday ka leedahay soo bixidda, in ujeeddadii laga gaari waayey meesha, in waddanku ku khasaarayo, in maxaan ku dhahdaa, maxaan ku dhahdaa, cadaadis kaga yimi dadkii dadweynihii, cadaadis kaga yimi, in adduunkii cadaadis saaray. Waa inay siyaasad caynkaas inoo sharaxdaa. Marka meeshan saaqidnimada dhacday maaha keliya mid ciidamo, jabka dhacay maaha mid ciidan keliya, waxaa dhacay oo kale saaqidnimo siyaasadeed, saaqidnimo ciidan iyo saaqidnimo siyaasadeed baa dhacday. Marka bal adigu ma politician ba, ma politician ba, ma politicians ba, ma siyaasiyiin ba, ma hogaamiyayaal ba xukuumadda dhan ee tallaabada intaa la eg ee ciidanka lagu soo rarayo kootarabaan ka dhigtay, kootarabaan ka dhigtay, ee qaflad ka dhigtay, qaflad? Maxaas ma siyaasad ba? Dee horta taasaa bay ku dhacayaan inay isku casilaan ba ama lagu casilaba. Dee ila waxay nagu yidhahdeen politicians baan nahay, soo ma? Xukuumaddu waxay nagu tiri politicians baan nahay, soo ma? De you are not politicians. Anaa baa u sheegaya imika, ma tihidid. De waxa weeye inaad muddo sharaxdo sababtood uga soo baxayso.
Daawadayaal, halkan iminka joogna waa haddaad maqashaan buundada Booda. Goobtan waa goobta buundada Booda ay ka difaaci jireen. Waa dhistinkii ugu horreeyey ee xagga Garoowe, markaa xagga Gambare la sheego, waa ciidankii xigay, waana ciidankaa sidaa la xogta ku hayo, waana ciidanka guutada 12aad ee uu hogaamin jiray Faysal Cabdi Bootaan. Markuu kadib kasoo guuray meesha dhaho Tukaraq laga soo baxsaday ee halkan yimaadeen, waa meelay dhistanka ay ka xidheen, ay isdhehaan wey adiga ciidankiina kale waa la kala jaraya oo bartii ay degeen. Halkan hadda jarsan aan joogno waa meelihii waxaas aa mudid in biyo xidhan tahay. Biyo xidhan ma aha, waa waxaas inta ay u galeen, waa meeshii ay baabuurta ay dhiga jireen. Waxaad moodaysaa meesha qofka aan horey u arag meesha in lagu dagaalamay. Waxaad moodaya meesha in balligii biyo xidhan tahay, waraha marka biyaha lagu xidhayo cidda aad loo tuuro, taasuu moodaya. Ciidankeenu buurtan wuu ka shisheeyey wixii buundada Booda xagga ka xiga oo ilaa iyo dhoodida hoose taagsan ciidankeena joogay oo xaggaa ka xigay. Wixii xaggan kasoo xigay oo buurtan saa meersan oo ilaa iyo maragasa ka xiga oo ilaa isku dhanka afkiisana oo ilaa halkan oo bahalkiile meesha yidhaahdo buurta ateenada leh oo sidaa raacsan oo taangigii leh oo meesha geerishka Salaaban Yare leh oo halkaa buurtii Hodan leh oo saa ka sii xigto isku dhoonkii leh oo halkaa meesha agoomaha leh. Agoomaha marka la gaadhay sen u yarar weeqdaan haddana Ilaa iyo waxay adigu ilaa iyo maxaa meesha leedahay Xargega bay saa weersanaayeen. Bartii u horeysay laga kiciyey marka nasiib wanaag halkan bay ahayd. Bartii dagaalka u horeysana lagaa qaado goobtan bay ahayd, oo subaxii u horeysay baa lagu galay, waana goobtii iyagoo iska hurday xitaa baabuurtii iska kaxaysan oo bartii lagu qabtay. Oo marka halkan laga kiciyey dee wax difaacda oo Gooja Cadahaan ka difaaca ma jirin. Awooddii u horeysay halkan bay deganayd. Awooddii markii lagu leefay waxay qasab ku noqotay nimankii inay naftoodii la baxsadaan, iyagii iska daya dhista iyo meel difaacaan. Bal waxaas wareystaa ninka intuu bartan subaxii weerarka lagu soo qaaday ee bartan intaa lagu qabtay, dagaalka bartan kaga bilowday 4tii habeenimo ilaa iyo 7diina lagu soo gaadhay, isagoo waxba sidin barta ka cararay iyagoo lugta ku galay. Haddeer waxaan tegayaa Maraagale, taasaa nasiib xumaa loo waxaan tegayaa Garowe, iska daa Maraaya Garowe. Waxaan maleynayaa ka cashar baa u yaallo isagu horta hadalba mayaa la filayaa ninkaas dee wuxuu ku jabo dee waaye arag. Qofku waxaa la yidhi qofku mar baa waaye arag la noqdaa. Maanta waxaan arkaya oo xitaa nimanka ay leeyihiin meesha tagno oo Laascaan gudaa Garowe abaabul wadaa. Waxaan u malaynayaa kolley ragga halka ka kiciya halkan waa rag ugu diyaarsan oo qaab bulshaan ugu diyaarsan oo weliba iyagu ka khibrad badan oo wixii ka aqoon badan. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka xaqudirarka iyo ciidanka Heel Harti iyo ciidanka maxaa sheegaya halkan sida gobonnimada leh, sharafta badan, cadowgii duulaanka ilmaarada kusoo qaaday ka hiiliye, ka dhidhiyey, naftooda waaye, u halgamay, anoo kala qaaday Heel Harti intuu leegyahay dhammaantii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Wallahi runtii waa aad bay u dadaaleen, shaqa adag bay galeen. Ilahay waxaan ka baranaa inuu Ilaahay maxaa sheegay abaalkeena janno ka yeelo. Nima abaal gudi karno. Cid kastoo noo soo gurmatay, qof kastoo maalin daawo noo keenay, qof kastoo maalin maxaa sheegay dhiig u baahanay dhiig noo keenay, qof kastoo maalin biyo baahanay biyo noo keenay, meeshuu doonaa joogo, daliya dibad, miyiga, magaala, xoolo dhaqatay, ciduu doonaa aado, abaalka beerka waanu kaaga haynaa. Aad baad mahadsantihiin cid.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta waa u jeedaan meesha aan joognaa waa Gumays iyo Oog dhexdooda. Abaar Oog waxay noo jirtaa haddeertaan saan qiyaasayo ilaa 8 kilomitir wax ka yar. Annagu waxaan joognaa xuduuddayadii, xuduuddii aan lahayn baan joognaa. Muuse shalay wuxuu lahaa waxaan tegaynaa, ciidanka qaranku waxay tegayaan meesha la yidhaahdo xuduuddii. Waa beentaa baan leenahay. Annagaa maanta xuduuddayadii joognaa. Meeshaan joognaa waa xuduuddayadii, weliba middii Ingiriisku naga qaaday oo in badan baa naga shisheeya, laakiin deegaan ahaan waxaan joognaa deegaankayagii. In allaala iyo intii hadday xabad wax ka mida dhaqdaaq sameeyaanna waxaan tegaynaa intii horay gumaystuu nooga qaaday oo ah ilaa labada gaatama dhammaan. Halkan waa ujeedaan maanta ciidamadii iyo wixii o dhan waa joogaan, gaadiidkii waa joogaa, hubka dhigistii kuwii aan ku samaynay aad wadateen baa soo galay. Difaac hadda maanta waxaa jooga Muuse iyo Taaniyow. Gaadiidkii aad wadateen oo aad Laascaanood la timaadeen maanta waxay joogaan meesha la yidhahdo Sarinta. Intaas baan leeyahay. Muuse, aduu xuduuddaadii ma xuduud ma lahayna, meesha xuduuddeedii maanta annagaa joogna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.